Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi shir saxaafadeedkan waxa uu kaga hadlay dhoofka xoolaha Somaliland, gaar ahaana markaba xoolosida oo habeen afraad ka goostay dekada magaalada Berbera, isla markaana ku xidhay dekada magaalada Jidda. Wasiirku waxa uu sheegay in dalab uu ka haystay Baanka Islaamiga ee mooshinka xajka qaadan jiray iyo ganacsatada Carbeed ee xoolaha iibsan jiray, isagoo damaanad ka haystay, balse duulaan qaawan oo ay qaaday dowladda Soomaaliya ay ku carqalinayso markabkaasi ay ku tagtay dalka Sacuudi Carabiya.
Markabkaasi wuxuu ku tegey dalab uu baankii islaamiga ahaa ee xoolaha qaadan jiray mawsimka xajka uu dalbaday, uu yidhi xoolaha ha lasoo raro oo ha lasoo daayo, isaga iyo nimankii Carbeed ee xoolaha iibsan jirayba, oo ay bixiyeen damaanad ah inuu markabkaas ay diyaar u yihiin si dejintiisa la dejinayo. Markabku saasuu ku dhoofay. Dowladda Muqdisho markay ka warheshay in markabkaasu Berbere ka dhoofay, duulaan ballaadhan baa la qaaday ilaa iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu u dhoofay Sacuudi Carabiya, dalka Jidda ayuu u dhoofay. Wuxuu culays weyn iyo dagaal weyn uu saaray in markabkaas aan la rogin. Xaaladdu markabka uu ku sugan yahay waa sidaa. Waxaanu markaa xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacbiga u sheego in go-aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha ee reer Somaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Somaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekedda inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Waa ogtihiin dowladda federaalka inaan Berbere iman karin oo aanay ruqso samayn karin, cid Xamar tagta oo ruqsad ka soo qaadataana inaanay dekedda Berbera waxba ka rari karin.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland sidoo kale waxa uu tilmaamay colaadda shacbiga Somaliya ay u hayaan dowladda Soomaaliya.
Colaadda ay xukuumadda Muqdisho joog ku sugani ay shacbiga iyo ummadda reer Somaliland ay u qabto, ay u hayso, waxaana inala gudboon inaynu dareenkaa lahaano halka ay colaaddu ay ka taagan tahay, nimankaa damacsan inaynu wada hadallo oo waxa inoo dhexeeya aynu wada hadal ku dhammaysano.
Wasiirku gabagabadii waxa uu sheegay inuu ku wargelinayo ganacsatada xoolaha iyo shacbigaba in xuduud kasta oo xoolo maran oo Somaliland ka tirsan ay sharciga Somaliland ku dhaqi doonaan.
Waxaa kale oo aan ku wargelinayaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka xoolaha dhoofiyaba, meel kasta oo xuduud ah oo ay xoolo maraan waxaa lagu dhaqayaa sharciga Somaliland. Waxaa ka mid ah xadka Lowyacaddo ayaa ka mid ah. Xalaale wixii xoola halkaa maraya waxay ijraa'aad ahaa ee laga qaadi jiray xoolaha dekedda Berbera ka dhoofaya ayaa laga dhoofaya, hadday caafimaad tahay iyo hadday cashuur tahay iyo hadday khidmad kale tahay. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa xoolahaasu markay xadka ka tallaabaan inaanay dib ugu soo noqon doonin Somaliland, inaanay dib ugu soo noqon doonin. Xoolahaas waxaa loo aqoonsanayaa xoolo dhoofay oo dal kale u dhoofay, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin inay xoolahaas Somaliland dib ugu soo noqdaan.
Geesta kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in weerar toosa oo siyaasadaysan ay qaadeen maamulka Soomaaliya. Geesta kale, waxaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland xusay in xukuumadda ay ku garab taagan yihiin go'aanka ay ka gaadhay cid kasta oo aan ruqsad ka haysan Somaliland in aanay aqoonsanayn.
Waxaanu si cad u sheegaynaa go-aankii aan horey u gaadhnay ee ah inaan dekeda Berbera ka bixin ama deked kale oo Somaliland leedahay aanay ka bixin ogolaansho ama ruksad Somaliland bixisa mooyaane. Haddaanu nahay ganacsatadii rugtii ganacsiga iyo haddaanu nahay ganacsatadii xoolaha, waxaanu go-aankaa la qaadanay xukuumadda, waana ka midaysannahay, waanu fulayaa, sidaasaanu ku go-aansanay.